Liverpool oo ugu dambeyn la sii carartay hoggaankii sare ee horyaalka Premier League, gacanna kusii dhigtay koobkii ay markaana in muddo ay sugayeen oo koodii 20aad ay markaana gacanta kusii dhigeen oo gacanta midig ayaa lagu leeyahay. Hadda saddexda kulan ee soo xogta hadday badiyaan kooxda Liverpool, waxay noqon doonaan Champions of Premier League 2024 and 2025. Dhinac kasta iyo si walba markii Liverpool loo fiiriyo, horyaalkani way u qalmeen. Markii loo fiiriyo fursadaha ay ka heleen kooxaha City iyo Arsenal oo dhaawacyada ku imaaday, siday ugu faa'iidaysteen, siday ugu dagaalameen ilaa kulmadii ugu dambeeyey horyaalka ay markaan la yimaadeen. Hadda saddexda kulan ee kusoo wajahan min Leicester City, min Tottenham, haddii ay badiyaan, ugu dambeyn waxaa loo calaami saari doonaa inay yihiin Champions of Premier League 2024 and 2025. Galabta guulay u dagaalameen ay gaareen, 2 gool iyo gool ay ku badiyeen, gool iyo xilli dambe madax u dhaliyey kabtankooda Virgil van Dijk. Hadda maadaama goolkii bareejada si iyo maxaa la Robertson oo communication isfahmoa soo dhexgalay, ugu dambeyn goolkii bareejada iska dhaliyay Robertson, koorna lasoo karoosay waxaa madax ku dhuftay ciyaaryahan Virgil van Dijk oo ugu dambeynna goolkii labaad ee u dhaliyey kooxda Liverpool, waana goolkii ay guusha ay ku gaareen, saddexda dhibcoodna ku qaateen. Slot wuu qamaartamay, hal gool uu lahay 84 daqiiqo markii la marayay indhuu keensaday Maxamed Saalax oo bedelay, taasoo ka dhigan goolkeyga ilaashana, waxaana rabaa inay saddexda dhibcood qaato, balse maysan dhicin, isla markii waa laga bareejiyey. Balse 2 daqiiqa kadibna Van Dijk ayaa markaana kubada uu soo karooso koorno Mac Allister, ugu dambeynna madaxuu ku dhaliyey. Sidoo kale ciyaaryahan Mac Allister waa burburyaha ama isku hayaha khadka dhexe ee kooxda Liverpool. Markaad fiirisid ciyaaryahankan hadda last five game markaad fiirisid, ratingka ciyaaryahan ugu sareeya uu qaato game la dheelayo uu qaataa. Hadda galabta guushii ay gaareen ama gamekii ay ciyaareen kooxda Liverpool, ratingkiisa wuxuu ahaa 8.9, taasoo ka dhigan in wax badan ama shaqo badan uu ka hayay gudaha garoonka. Sidoo kale Maxamed Saalax rikoor cajiib oo dhigay, waa ciyaaryahaankii ugu horreeyey horyaalka Premier League hal season ku lug yeeshaa 45 gool. Wuxuu dhaliyey iyo wuxuu caawiyey markii la isku daro, waa ciyaaryahaankii ugu horreeyey horyaalka Premier League hal season ku lug yeeshaa 45 gool, taasoo ka dhigan 18 caawin inuu sameeyey, 26 goolna inuu dhaliyey. Maxamed Saalax wuxuu qaadanayaa high season. Waxaa lagu leeyahay tan iyo markii heshiis kordhinta uu sameeyey waa kulankiisii ugu horreeyey oo guriga Anfield ku ciyaaray. Ugu dambeyn kooxdiisa wuxuu ka saaciday inay badiyaan, horyaalkii usii dhawaadaan. Keliyana hadda waxay u baahan yihiin saddex kulan si loo xaqiijiyo inay yihiin Champions of Premier League 2024 and 2025. Koodii 20aad ay markaana gacanta ku dhigeen. Slotna uu ku ammaanan yahay in sanadkiisii ugu horreeyey yimaado oo ugu dambeyn horyaal gacanta ku dhigo. Meeshaa ma jirto Arsenal dhaawac soo galay iyo City dhaawac ka soo galay iyo waxaas ma marsii, waa dhaawac cid u joojinaa male, qof kastuu dhaawac ku imaanaa, laakiin fursaddii ay heshay ma ka faa'iidaysan kartaa? Carabtu waxay dhaheen: "Alfursatu laa tacuud maratan ukhraa, one chance one goalna waay." Marka ugu dambeyn Slot chance-kii soo mar uu ka faa'iidaystay, wuuna u dagaalamay, falsafado badan, geeman badan oo guul u qalmo soo badiyey. Ugu dambeynna maanta wuxuu maraa in saddex kulan oo keliya ugu harsan tahay in lagu dhawaaqo Champions of Premier League inay yihiin kooxda Liverpool. Saalaxna waa ciyaaryahan cajiib ah, bandhig cajiib ah qaadanaya, kooxdiisa ka saaciday in horyaalka guuleystaan. Van Dijk, Alisson ilaa markaana dhammaan ciyaartooyda Liverpool markaad fiirisid baahida, hamiga, rabitaanka ay muujinayaan, xaqiiqatan way u qalmeen inay sanadkan ay ku guuleystaan. Ugu dambeynna galabto ay badiyeen, 2 gool iyo gool ay ku badiyeen. Goolkii guushan xilli dambe waxa u dhaliyey Virgil van Dijk, kubadu cross uu koorna soo koreysay, Mac Allister ayaa markaana ugu dambeyn uu madax ugu shubay. Ciyaartii xigtay isla 10 saac waxaa wada ciyaaray kooxaha Chelsea iyo Ipswich. Ma maqli jirto qofkan iskuday diluu ka badbaaday? Chelsea maanta waxay ka badbaadeen iskuday guuldaro. Hadda kooxda Ipswich ayaa home iyo away uma rabtay markoodii ugu horeeyey taariikhda. Ipswich 2001dii kadib horyaalka Premier League ay ciyaarayaan sanadkoodii ugu horeeyey, waa muddo dheer, long time kadib. Waxay noqon rabeen marka Chelsea kooxdii ugu horeysay ee lix dhibcood ay ka qaataan, balse Sancho ayaa kubaddaasi ka diiday oo dhahay kooxdii lix dhibcood ma laga qaadanayo. Gool qurux badan uu ku bareejeeyo, cag banaanka laga cantuugay oo ugu dambeynna ka gashay angalka sare ayuu gool ugu bareejiyey. Sancho hadda waxaa lagu leeyahay waa goolkiisii ugu horeeyey uu ku dhaliyey garoonka Stamford Bridge, waana goolkiisii labaad ee guud ahaan u dhaliyo kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan. Chelsea maxaa ka muuqdo, maxaana ka qaldan, saaxiibyaal? Horta Chelsea waxyaabaha ka muuqdo waxaa ka mid ah raacsho xumo aan raade ee cunitaan badan, sidoo kale go'aan qaadasho xun iyo difaac xumo.
Tusaale, hadda qaybta hore ee kulanka waxaa lagu marsiiyey Chelsea laba gool. Waxaa lagu leeyahay labadii weerar ee soo qaadeen kooxda Ipswich, labadii weerarba gool ay ka dhigeen. Waa lasoo orday, Enciso, ciyaaryaankii hore kooxda Brighton, gool ka dhaliyay. Mar kale waa lasoo orday, waa lasoo crossay, Johnson aa madaxa ku dhuftay. Labadii weerar ee lagu soo qaada Chelsea, labadii weerarba goolaa laga dhaliyay. Maxay ku caddeynaya inay meesha ka dhex jirto difaac xumo, oo markaana uusan jirin difaac isku hayo, communication ka wada dhexeeyo, connection ka dhexeeyo, laba difaac iska warqabto, oo markaana haddii wada baxaan ama haddii lasoo wada laabto isdhahay hay yarkaan raac, yarkaan raaca, ma jirto. Chelsea waxyaabaha sanadkan la dego waxaa ka mid ah in ay markaana ay baashi kow ay ka taagan tahay goolaayo xumo iyo difaac xumo. Hadda kulankii galabta waxyaabaha ka muuqda waxaa ka mid difaac xumo, taasoo lagu dhahayo labadii weerar ee lagu soo qaada Chelsea, labadii weerarba goolaa laga dhaliyay. Sidoo kale markaa weerarkii maatid waxaa taagan go'aan xumo. Hadda Noni Madueke iyo Jackson fursado badan oo badan oo badan ay khasaariyeen. Banooniga waa loo keenaa, aawa go'aankii yaa gaaraya? Waa lagu lalabeenaa, ciyaaryahan walba ku lalabeenaa. Tan kale, ciyaaryahan walba inuu gool dhaliyo rabaa, inuu leader team ka noqdo rabaa. Enzo Fernandez gool uu rabaa, Palmer gool uu rabaa, Jackson gool uu rabaa, Neto gool uu rabaa, Noni Madueke gool uu rabaa. Yaa waxaas iska helaya? 11-ka ciyaartooy markii laga reebo goolaayo Sancho, inta kale gool ay wada rabaan. Isnasin ciyaaryaano waaye, waxaa garoonka loo soo geliyay inay tiimka caabiyaan waaye, laakiin mararka qaar adoo ciyaaryahan saaxiibkaaga gool dhalin karaa ujeedid oo dhulkii lagaa xiro, waa inaad siisaa. Hadda Noni Madueke fursado badan oo galabta hele oo gool loo filin karo oo hadduu saaxiibkiisii gool noqon kari, balse Shota uu soo galaa, wuu kula labeenaa, ma darbeysaa, ma gembisaa, ma darbeysaa, ma gembisaa, ugu dambeyn wuu celinaa. Ninkii Jackson ay sidoo kale. Marka Chelsea dhibaatada ugu weyn ee kulankan la degto waxaa ka mid ahayd difaac xumo, ciyaartooydii oo jaanisyo badan khasaariyey iyo go'aan aan la qaadanayn markii la tago final thirdka ama goosha kooxda kale oo ugu dambeynna lagu lalabeenayo. Marka Chelsea communicationkeedu waa qaldan yahay, systemkeeda raacshada qaldan. Sidoo kale waxaa la rabaa ciyaaryahan weeriyaan ah oo killer ah oo markasta wax dhalin karo. Tusaale markaad fiirisid Jackson iyo Noni Madueke iyo Neto, meel ma lagu dhaqi karo xaqiiqada markii laga hadlo, waayo waa ciyaartooy weli maskaxdooda yar tahay. Marba haddii aragtid ciyaaryahan intuu 18-ka galo oo labalabeenayo, ma darbeysa ma dhalaysa, haddaa aragtid ciyaaryahan levelkiisa hooseeya waa. Chelsea galabta markaana bareejo galeen. Ipswich ayaa afar dhibcood ka qaadatay seasonkaani, xilli ciyaareedkaani. Kulankii hore 2-0 lagu dhuftay, kulankaani 2-2 ay galeen. Chelsea hadda waxaa moodaa in rajadooda top fourka ay khilkhil sii galayso. Hadda top five waaye, shan kooxooda ka qaybgali doona horyaalka Premier League xilli ciyaareedka dambe tartanka Champions League. Shantii kooxood ee fursad u heshay ee Arsenal usoo shaqeysay, hadda waxaa moodaa Chelsea inay godka sii dhaceyso. Waayo hadda Newcastle guul ay gaareen, 4 gool iyo gool ay ku badiyeen, taasoo ka dhigan in kaalinta afraad ay soo fadhiisteen, halka Manchester City ay fadhiyaan kaalinta shanaad. Hadda waxay usii dhaceen kaalinta toddobaad oo waxaa kasoo horeyso kooxda Aston Villa. Marka rajadooda top five-ka waxaa ku jirto khilkhilo weyn, taasoo ka dhigan in macalin Enzo Maresca uu mar hore usii horumarsado, uu dhahay kooxdan ani malii keenin inaad top four usoo bixiyo ama Champions League sanad dambe ay ciyaarto, iyo sidoo kale malii keenin inaa horyaal u qaado, laakiin waxaa lii keenay koox diyaarsan inaad diyaariyo. Marka wixii way wada socdaan. Chelsea galabta labadii weerar lagu soo qaaday goolaa laga dhaliyey. Go'aan xumaaji aa jirto, ciyaartooyda markay goosha kale taagaan ama ay tagaan go'aan fiican ma qaadanayaan, way kala labeenayaan. Noni Madueke khasaarintiisa badan, Jackson sidoo kale khasaarintiisa badan, Palmer dadaal uu rabaa. Sidoo kale ciyaartooyda Chelsea dhammaantood waxay wada rabaan inay gool wada dhaliyaan. Marka of all Chelsea isku soo duub, 2-2 ay galeen, weliba comeback ay sameeyeen. Sidoo kale waxaa galabta la dhiilay goolayaha Ipswich oo badbaadino badan sameeyey, kubado badan ka badbaadiyey, xitaa guuli u qalmeynay, laakiin goolaayihii Ipswich ayaa markaana gacanta la dhigtay oo lafaha la dhigtay, oo wuxuu dhahay haddii aad laba gool iga bareejeyseen, ma gool saddexaad iga doonaysiin? Waa may, waan la dhimanaa ilaa markaana 90-ka fursado badan oo ka badbaadiyey kooxdiis Ipswichna gooldaro ayuu ka badbaadiyey, Chelsea-na gool u diiday. Aan intaas uga baxo, aan usoo raadhaco kulankii la wada sugayay Super Sunday 12-kii bar. Reer Manchester United 4 gool iyo gool ayaa markaana caawa lagu dhuftay. Newcastlena waxay gaartay guushoodii ugu weyneed xilli ciyaareedka markii loo fiiriyo ee koox weyn ay ka gaaraan. St James Park ciyaartii ka dhacday waxay kusoo dhammaatay 4 gool iyo gool. Ciyaar dhinac walba ee u fiicneed kooxda Newcastle markii loo fiiriyo banooni ahaan, taageer ahaan, weerar ahaan, ciyaartooyda mentalitkooda markii loo fiiriyo, dhinac walba ciyaar ay ku fiicnaayeen ayaa ugu dambeyn kooxda Newcastle galabta ay ka badiyeen kooxda Manchester United.
United ugu dambeyn 4 gool iyo goola lagu dhuftay. Newcastle ayaa badiyeen gurigooda St James Park. Hadda Newcastle waxay fadhiyaan kaalinta afraad ee kala sareynta horyaalka Premier League. Rajadooda usoo bixitaanka Champions League xilciyaareedka dambe waa rajo fiican, waayo hadda afraad ay fadhiyaan with game hand, waa gacanta ku haystaan hal kulan kale oo ciyaari doonaan maalinimada Talaadada. Marka overall iska duub, United 4 gool iyo goola lagu dhuftay. Macalin Ruben Amorim go'aan adag uu qaatay, Onana kursiga keed ku dhaadhiciyey ama kooxda dhan uu ka saaray kadib qaladkii uu soo galay kulankii Lyon. Goolayaha Turkiga uu soo safay. Ugu dambeyn markaad fiirisid labada goolaayab, waxba ma islaamaana is leedahay, inkastoo afartii gool ee laga dhaliyey laba gool ka mid a uu qalad ku lahayn. Hadda goolka koowaad markaad fiirisid, Alexander Isak intoo kontaroolo dhul ku dhuftay, ugu tartiib Tonali u siiyey, waa laga dhaliyey. Markii dambe Barnes baasmanaan soo dhig, waa laga dhaliyey. Haddana Mazraoui kufay oo lagu dhex qaato, waa laga dhaliyey. Kii afraad markaana Bruno Guimaraes ka dhaliyey. Ugu dambeyn Manchester United 4 gool iyo goola lagu dhuftay. Saaxiib yaal, Manchester United meel u socota ma lahan, waayo ciyaartooyda kulankii galabta waxaa ka muuqatay kalsooni xumo. Ma jirto ciyaaryahan Manchester United oo banooni qabto si kalsooni leh u qaban karo, dhaqaaqi karo, ka hor qaadan karo Newcastle ciyaartooydooda, goosha kala tagi karo. Ciyaaryahan walba markii banooni loo baaso, gaw waa bogeyna, iga dheeray, halkaas iga gey, inta u bixi. Marka maxaa jirto? Kalsooni xumo ee dhanka ciyaartooyda. Ruben Amorim seasonkiisii ugu horeeyay ee January imaad uu ku wareeray kooxdan. Ciyaartooyaha ma u diyaarsano, saaxiibayaal, mentality ahna uma diyaarsano. Manchester United only waxay ka adag tahay kooxaha waaweyn markii loo badiyo, loo balamiyo iyo sida ula dheelayaan. Ugu dambeynna galabta 4 gool iyo goola lagu dhuftay, Newcastle ayaa ku dhufatay. Newcastle hadda booskooda Champions League ayaa xaqiijisanayaan haddii ay badiyaan gamekii gacanta ku haystaan ee inta kulan u harsanna ay sii badiyaan. Hadda Newcastle waxay ku jiraanba kooxaha favorite-ka ee sanadkan Champions League dheeli kara ee horyaalka Premier League, maadaama shan kooxood ay kasoo baxayaan. Overall United 4 gool iyo goola lagu dhuftay. Ciyaarihii galabta waxay kaaga.